Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamka oon idiin akhriyo anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada wararkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Garawe si uu uga qeyb galo caleemo saarka madaxweynaha maamulka goboleedka Puntland ee la caleemo saarayo. Kulan lagu qabtay hoteelka Saacali Muslim Club ee magaalada Nairobi oo lagaga hadlay arrimaha la xiriira deegaanka Ceeldhaas oo ka tirsan ismaamulka Wajeer. Golaha culummada dalkani Kenya oo ka biyadiiday go-aan ka soo baxay maxkamadda. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan magaalada Garawe, isaga oo u yimid inuu ka qeyb galo caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee lagu caleema saaraya magaalada Garawe. Madaxweynaha ayaa waxaa ku helinaya wufuud sare, kuwaasi oo ka socota maamulada dowladaha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba qeybo ka mida xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka Jenaraal Maxamed Abshir oo ku yaala magaalada Garawe ee maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa ku qaabilay garoonka Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda iyo weliba qaar ka mida baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waxaa salaan ay kaga guddoomiyeen garoonka ciidamada, ayaga oo shacab badan isugu soo baxay goobtaasi, isla markaana magaalada Garawe si weyn loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha ayaa calanka Soomaaliya lulayay, ayaga oo ku dhawaaqayay ereyo qiiro leh oo ka markaasi ka turjumaya midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo shir saxaafadeed ku qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garawe ayaa adkeeyey midnimada, isaga oo ku dhiirigeliyey dadku inay midoobaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay hal mid uga soo jeedsadaan dhinaca kala geynta. Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana uga mahad celiyey madaxweynaha iyo dhammaan wufuudda kala gedisan ee soo gaaray Garawe in ay markaasi aqbaleen codsigiisii iyo weliba casuumaadii u fidiyey. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo sidoo kale hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in uu soo wanaagsanaanayo xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale amaba caleemasaarkan ayaa waxaa sidoo kale qeybka oo jooga madax ka tirsan amaba madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaal mucaarada oo dowladda Soomaaliya si weyn u dhaliila. Aynu kusii soconay qodobada kale ee xiga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Garawe ayaa waxa uu la kulmay wakiilo heer caalami ah. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Dhagaf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Garowe ayaa halkaa kula kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale danjiraha dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland Mudane Aadam Ow Xirsi ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka uu madaxweynaha la qaatay danjiraha dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya David William.
Shirkii siihayaha ergada Midowga Yurub u joogta Soomaaliya Mr Bencho uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada oo safarka kula jiray. Waxayna ka wada hadleen arrimo aada u tiro badan oo waxgal u ah caawinta ay Midowga Yurub caawiso Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbalandba. Mr Bencho waxaa kale oo madaxweynaha uga cudur daartay Safarkii maalin dhaweyd baaqday oo ay ahayd inay wasiirada qorsheynta oo Soomaaliya oo dhan iyo Midowga Yurub, safiiro tiro badan oo isla midooga ka mid ah iyo deeqbixiyaal badan ay ku imaadaan magaalada Kismaayo. Wuxuuna ballan qaaday in laga shaqayn doono in shir saas oo kale ah oo marka la dhici doono. Waxaan kaloo hadda soo gabagabaynay shirkii madaxweynuhu uu la lahaa danjiraha Britain u fadhiya Soomaaliya, oo isagana aanu ku rajo weynahay in ay, maxaan ku rahda, maaragtay ka qabsoomeen waxyaabo badan oo isla arrimahaas dib u dhiska Soomaaliya iyo caawinta Ingiriiska uu la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan xiriirka iyo amniga iyo horumarinta bulshada arrimo sii daaran ay ka wada hadlayeen.
Sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu la kulmay Ambasador Garido oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, CNA TV.
Wasiirka arrimaha amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa kormeer ku sameeyey ciidamo boolisa oo ku tababaranayay deegaanka Jowhar. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Cabduqaadir Aadan Jeelle, wasiirka amniga Hirshabelle, ayaa kormeeray ciidamo tababar ugu soconayay xerada tababarada booliska Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Ciidamada oo soo bandhigay gaadika ciyaar iyo dhoolatus ciidan. Waxa uu wasiirka amniga Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jeelle ciidamada u sheegay inay mishaarkooda u qaadan doonaan nuuc ka duwan sidii hore ay mishaarka u qaadi jireen.
Farxad ay ii tahay maanta inaan maaragtay soo kormeero ciidankii ugu horreeyey ee boolis uu yeesho dowlad goboleedka Hirshabelle, ciidankaas oo tiradiisu ay tahay 198. Waa guul iyo farxad u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo khaasatan wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta Hirshabelle. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida macallimiinta ay sheegeen, sidaa ugu soo baxdeen maaragtay koorsooyinkii iyo casharada aad qaadateen iyo sida laydinku ammaanay, inaa anagana insha Allah markaad halkan ka baxaysaan nin walba uu yeesho insha Allah akoon uu maaragtay mishaarkiisa ugu soo dhici doono, inaan sameyno insha Allah strategic balaankii aad ku shaqeyn laheedeen iyo aad ku howlgali laheedeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaa halkan ka baxdaan inaad ka hore ka shaqa bilowdaan, ciidanka xigo oo soo xaroon doonana insha Allah inay noqdaan kuwa insha Allah iyagana sidaan iyo si ka fiican maaragtay tababarkooda ugu soo baxo. Xilligoo kule awgiis khudbadeeda ma rabo insha Allah inaan sii dheereeyo. Waa idinka mahadcelinayaa insha Allah sida wacan oo waajibaadkiina ugu soo baxdeen. Guuleysta insha Allah.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNA Somali TV.
Kulan uu soo qaban qaabiyey xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Ceeldhaas oo ka dhacay magaaladani Nairobi ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha la xiriira deegaankaasi Ceeldhaas. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Gacmo Dheere.
Kulan loogaga hadlaya arrimaha deegaanka Ceeldaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ayaa lagu qabtay howlka shirarka Sir Cali Club Muslim ee magaalada Nairobi, waxaana kulanka kasoo qaybgalay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo jeedo deegaanka Ceeldaas ee ku nool magaalada Nairobi. Haddaba xildhibaan Aadan Keynaan Weheliya oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya lagana soo doorto deegaanka Ceeldaas ee ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu ka hadlay horumarka iyo waxyaabaha uu qabtay sanadkii tegay iyo weliba waxa uu qorsheynaya inuu u qabto dadka deegaanka Ceeldaas sanadada 2019-ka ilaa 2012-ka. Xildhibaanka ayaa markuu kulanka soo dhamaaday kadib wuxuu bacda warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha kulanka laguga gol lahaa.
Iskugu imaadnay dad ka yimid degmada Ceeldhaas, annakoo fursad u helnay inaan ka hadalno horumarkii iyo waxyaalihii loo qaban lahay Ceeldhaas 5ta sano insha Allah, sanadka 2018 ilaa iyo 2022. Waxyaalahan oo ka mid ah waxyaalihii ballamihii aan qaadnay waqtiga doorashada iyo waxyaalihii kaloo ku dhisnaay manifestodii xisbiga Jubilee iyo manifestodaydii, wixii baan usu keennay, buug baan ka daabacnay. Haddana maanta fursad halka waxaan u helnay dadka degan oo reer Ceeldhaas oo Nairobi degan iyo ama meelahan kale ka imaada inay ka qayb galaan oo fursad u helaan oo ra'yigooda ka dhiibtaan wixii lagu daraaya ama wixii laga bedelaya. Taasna ay fursad noo siinaysaa hal buug ah inaan daabacno oo tusaya wixii aan u doonayno Ceeldhaas in laga qabto 5ta sano soo socota, Ilaahay hadduu yidhaha, ee waxaan u malaynayna inaan u heli karno dad qaraamada. Marka tii maanta fursad waxay noo siisay, maasha Allah, dad badan halka iskugu imaaday inaan taas aan ka hadalno. Waxyaalaha kale oon ka hadlay nabadgelyada weeyaan. Sidaas ka wala warqabtiin, arrimo xun baa ka dhacay waddanka ayaanta dhow. Ugu horreyntii waxaan leenahay waxyaalahaas kaloo dadka ku jiraan diinna ma laha, Oo hal diin oo amaba la dhihi kara diintaas ay leeyihiin malaha, qabiilna ma laha. Waa dad ayaka wareersan. Waxaana ka codsanay dadweynaha Kenya inaan la dhihin dadkii dembigaas geystaan ciddaas ay ka imaadeen ama magaaladaas ay ka imaadeen ama meeshaas ay ka imaadeen, oo un loo arka qof asaga jahawareeri oo dhibaato geystay.
Dhanka kale, wuxuu soo hadal qaaday Xildhibaan Aadan Keenaan Weheliye waxbarashada, gaar ahaan ardaydii laga kansalay natiijadii fasalka 12aad ee sano dugsiyeedka 2018-ka iyo go-aankii maxkamadda sare ee dalka Kenya oo ahaa in gabdhaha laga joojiyay labiska xijaabka.
Tan kale waxaa waaye waa qaybaha tacliinta. Iskuullo badan baa imtixaankoodii uu u dhacay ayaa la kansalay. Waan ka xunna waalidkii, dadkii, waalidiintii iyo carruurtii iyo macallimiintii iyo society weyn. Waan ka xunna wixii ku dhacay. Ugu horreyntii fariin baan u celinay macallimiintii iyo dadweynaha ku xisaabsan xaditaanka imtixaanka faa'iida ma laha, aan iska dhaafno. Tan kale, iskuullihii dhibaatada ku dhacday, annaga madaxdiina haddii nahnay waan inla istaagaynaa. Jid kasta oo xaqiina aan ku helayna waan ku dadaalaynaa, insha Allah. Waxaana filaynaa runtii inay soo bixi doonto. Marka waxaan leenahay dadkii waalidkii iyo carruurtii iyo macallimiintii iyo dad kaleba, dhibka annagu nagu wala dhacay waa in garab taaganna. Ilaahay hadduu yidhaahana si wanaagsan oo fudud inaan ugu bixi doonaan qaybayna.
Sidoo kale goobta waxaa hadalla ka soo jeeday qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Ceeldaas oo kasoo qaybgala kulanka, waxayna hadalladoodu dhigeen sida tan.
Community Land Act waxa la dhahaa jira hadda. Annaga dadkeennan xoolo dhaqato waaye. Xoolo dhaqato maxay ku nooshahay? Inay meel ka guurto, maarata meesha abaar aan biyo lahayn ka guurto, meel kale ay u guurto. Hadda wixii ma jiraan. Waxaa la yidhi community kasta oo meel degan waa inay title deed haysato. Marka haddii title deed cid kasta ay qaadato, title deed haddii lagu siiyo, marka macnaheed maxaa waaye? Meel kastaba balood dadeed waaye. Marka aadna xoolaa dhaqani inaad guguurtidood meel kale degtid aad rabtaa, dhulkaadina meel kasta tuulahaas ka dhigtay. Marka waxaa u malaynaya qorshaha in lagu daro, mheshimiwa, tuulooyinka qaar in laisku jibiyo.
Isku soo wada duub, kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray qorshaha waxqabadka deegaanka Ceeldaas ee ismaamul goboleedka gobolka Waqooyi Bari sanadaha soo socda. Waa Maxamed Nuur Sugow, CNA TV, magaalada.
Golaha culammada muslimiinta dalkani Kenya ayaa go-aankii maxkamadda sare ee dalka Kenya ee ku aadanaa in hablaha aysan xiran karin xijaabka kasoo horjeedsaday. Warkaasi magaalada Mombasa waxaa inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Bootaan.
Shirkani jaraa'id ay magaalada Mombasa ay ku qabteen hogaamiyaasha muslimiinta ee dalkani Kenya, qaar ka mid ah ay horkacayeen golaha culammada ee dalkani Kenya ee SUPKEM iyo weliba sidoo kale golaha imaamyada iyo muwaacidiinta ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaan CIPK, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa inay ka dhiidhiyaan go-aanka ee maxkamadda sare ee Supreme Courtka ay dhowaan qaadatay ee lagu mamnuucayay qaadashada gabdhaha muslimiinta ee dalkani Kenya xijaabka xilliyada ay aadayaan iskuullada. Guddoomiyaha hay-adda culammada dalkani Kenya ee SUPKEM faraceeda magaaladani Mombasa, Sheekh Shariif Mukhtaar Khitaami, oo shirkani jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in arrintani aysan aqbali karin, wuxuuna intaasi raaciyey in hogaamiyaasha muslimiintu ay aadi doonaan maxkamadda si go-aankani looga laabto.
Na mashule yote yaendeshwa, 80% ya walimu walioko mashule ni watu ambao kwamba si Waislamu, na tumeshirikiana nao, wametusomeshea watoto wetu, na Waislamu ni minority. Kwa hivyo, lakini haki zao lazima zisinyimwe, nazo ni mila na desturi na dini yetu. Katika katiba ni kitu kiko wazi wazi.
Sidoo kale hogaamiyaasha muslimiinta ee shirkan jaraa'id sidooda jirka u qabtay ayaa waxa ay sheegeen go-aanka ay maxkamaddu ay qaadato uu yahay mid lagu dhaawacayo dastuurka dalkani Kenya, iyadoona ay sheegeen muslimiinta dalkani Kenya yihiin dad laga tiro badan yahay, haddana loo baahan yahay in la tixgeliyo dastuurka. Iyagoo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay keeni karto in muslimiintu ay iskuulla iyagu gaar u leeyihiin ay furtaan, taasi oo ay sheegeen inay meesha ay ka saarayso isdhexgalka iyo wada noolashaha dalkani Kenya dadka ku dhaqan, iyagoona sheegay in sidooda jirka ay u nool yihiin dadyoga kala diimaha ee dalkani Kenya, sida muslimiinta iyo weliba sidoo kale kuwaan muslimiinta ahayn, in ay isku meel wax ku bartaan, taas oo ay sheegeen inay tahay mid isku duubnaanta iyo weliba sidoo kale wadajirka dadka ku dhaqan dalkani Kenya muujin karta.
Na hili ni jambo zuri kwa sababu litaleta uelewano mzuri kwetu sisi.
Na tumeeleza already katika vyombo vyote vya habari kitamboni kulingana na jambo kama hili, na tushukuru kuwa lilikuwa linaenda vizuri. Sijui kwa nini kwa sasa limezuka upya na mpaka likapelekwa katika Supreme Court, na Supreme Court haikuwa clear, wamewacha hii verdict hanging in the air.
Shirkana jaraa'id ay ku soo gebagabeeyeen magaaladani Mombasa goor dhaweyto golaha culammada ee SUPKEM ayaa waxa uu yahay mid ujeedkiisa dowladda la doonayay inay jawaab ka bixiso hadalka ay maxkamadda sare ee Supreme Courtka ay dhowaan soo saartay ee la xidhiidha in xijaabka laga mamnuucayo iskuullada kala gedisan ee dalkani Kenya. Maxamed Cabdi Bootaan, CNA TV.
Baaritaano lagu hayay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in lasoo gebagabeeyey. Warkaasi waxaa inoo eegeysaa wariyahayaga Ansal Qoordhere.
Xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya Burhanu ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey baaritaan uu xafiiska xeer ilaalinta ku hayay muddooyinkan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa Jigjiga laga soo xiray kadib 3 maalmood oo xiriira oo rabshado ay dad ku dhinteen ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida bishii Ogoste ee sanadkiina dhaafay. Waxaana xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya uu sheegay in dhowaan maxkamadiisii ugu dambeysay ay qabsoomi doonto. Waxaanu intaasi ku daray in isaga iyo 45 ruux oo kale lagu soo oogay falal arxan darro ah oo gowricid ku jirto. Waxaana uu xusay in lix ka mida eedeysanayaashaasi uu Cabdi Maxamuud Cumar ku jiro ay xabsi ku jiraan, halka 40 kalena ay baxsad yihiin. Baaritaankan ayaa waxa uu qaatay muddo 5 bilood ah, waxa uuna ugu dambayn xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya Burhaanu sheegay in la joogo wakhtigii la maxkamadayn lahaa eedeysanayaasha. Cabdi Maxamuud Cumar oo xilka madaxweynenimo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hayay ku dhowaad 10 sano ayaa la sheegay in dagaalo badan oo sokeeyo isagu uu ka dambeeyey, sidaas mid la mid ah uu amray go'aamo nafta lagu dhaafiyey dadka aragti duwan.
Golaha Qaramada Midoobey ayaa isku mari waayey isbeddelka cimilada, ayagoo isku khilaaftay amaba isku maandhaafay arrimaha laga yeelayo. Warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Bila Bashiir.
Ruushka iyo Maraykanka ayaa ka cagajiidaya qaraar Qaramada Midoobay ay diyaarisay, kaasoo dhigayay in mowqif cad laga qaato isbeddelka cimilada adduunka. Maalin uun kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu bixiyey digniin ku aadan sidii loo heli lahaa siyaasadda la xiriirta la tacaalidda diirimaadka kusoo kordhaya caalamka. In ka badan 80 qof oo wufuuda oo ay ku jiraan 15 wasiir ayaa la rajaynayaa in aragtiyadooda ay ka dhiibtaan dooda golaha ammaanka ee dhanka saameynta cimilada la xiriirta, sidoo kale musiibooyinka dhinacyada amniga iyo nabadgelyada caalamka. Arrimahan ayaa yimid kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ka sheegay kalfadhigii dhaqaalaha ee ka dhacay magaalada Davos in dowladaha caalamku ay go'aan geesinimo leh ka qaateen sidii ficil dhaba looga geysan lahaa cimilada sii xumaanaysa ee dunida. Danjirayaasha Ruushka iyo Maraykanka oo siyaabo kala gooniya uga hadlay ayaa sheegay in arrintani golaha amnigu soo diyaariyey ay tahay mid dadaal badan u baahan, waxayna sheegeen inay u baahan tahay in loo midoobo wax ka qabashadeeda.
Hogaamiyeyaasha xeryaha qaxootiga ayaa waxa ay ka cabanayaan hogaamiyaha amaba gafanaha Tana River, ayaga oo eedeyn u jeediyey.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa si weyn u cambaareeyey hadal dhowaan ka soo yeray gafanaha koontiga Tana River, Masadado Godona, oo dhowaan sheegay inay qaxootigu yihiin kuwa qayb ka ah falalka amni darrada ee ka dhaca gudaha dalka Kenya. Waxaana maalmihii dambe qaxootiga soo wajahay walaac aad u xoogan oo ka dhashay saamaynta hadalka ka soo yeray kafanaha koontigaasi. Hogaamiyaashii xeryaha Dhadhaab ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha xerada qaxootiga Dhagaxley, waxayna jawaab cad ka bixiyeen eedeynta loo soo jeediyey ee ku aadan in qaxootigu ay yihiin kuwa dhibaato ku ah amniga dalka. Guddoomiyaha xerada Ifo, Maama Ruqyo Cali Raagi, ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadashay.
Annaga horta ninkaas cambaarin baan u jeedinaynaa. Cambaarintaan u jeedinaynana waxaa waaye, annaga 30 sanaa qaxootina, mar walba oo dhibaata dalka Kenya ka dhacdana qaxooti baa dusha loo saaraa. Waxa la dhahay qofkan qaxootigaa waxaan sameeyey waa kan, weli maana arag. 20-ka sane aan fadhino annagana dhib maana gaarsiina, 30-ka sane aan fadhino ayagana dhib mayna namayn gaarsiina, annagana dhib maana gaarsiina. Waddankoodaana annagoo carruurta gacmaha wadana waddankoodaan imaanay, waana ku nabad caana maanay. Laakiin mar walba oo dhibaato dhacdo Wasadgeed magaceeda maalintay qaraxday baa iyo qaxooti maqla muuna qoonin. Waxaa la yidhi waxa qarxiya waa qaxooti. Jaamacadda ilmaha yararka lagu qarxiyo waxaa la yidhi waa qaxooti. Maxaa dareentaa? Maxaa la dhahaa? Maalin walba, habeen walba waxaan ku fikiraa, ma ciidamo geesha imaan doona qaxootigan? Ma la layn doona? Ma la qaraaci doona? Maxaa la samayn doonaa? Cabsi xun baa lagu soo wajahay.
Isla shirkaasi jaraa'id intii lagu guda jiray waxaa goobta ka hadlay Xabiibe Cabdiraxmaan Mursal oo ah guddoomiyaha xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana tilmaantay in qaxootiga uu yahay kuwo aan awoodin inay ku dhaqdhaqaaqaan gudaha dalka.
Arrintan ayada waxay ku imaata waan garanaysan. Midda kale, qaxootiga waa qof sidee? Gofanaag mu isweydiiy su-aasha. Qaxooti waa dad xara ku oodan, waa dad guri ilbaab guri ku jiro, haddana guriga ilbaabka taa guriga taa ilbaab kuma uusan lahayn. Waay meelaan aadi karna malaha. Dadka annaga xanuunsanaya beeshiga tida xeryaha qaxootiga ku nool waa inay warqad lagu gooya. Dowladda Kenya ayaa warqadda jidka ku mari lahaa, ama qofkii baatalaaya ka shaqeeya caafimaadka waa inuu qaado, asaga mas-uul ku noqdo warqad dokumento saxiixan oo UNHCR ay saxiixday, dowladda Kenya ay saxiixday, waa in wadada lagu mariyo, waa qofkii ambalaaska lagu waday. Ilmaha jaamacadaha Nairobi ka akhrista ama Gaarisa ka akhristana waa saas oo kale, warqad official bay ku baxaan oo haddee waxyar oo saa ugu sii badneenba. Qaxootiga horta qaxooti noocaas waay. Qaxooti maanta banaanka u bixi karo, wax qarxin karo, dhibaato qof u geysan karo, qof weerari karo ma aha.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Cusmaan oo ka mid ah hogaamiyaasha xeryaha ayaa xusay in cabsi badan ay soo wajahday qaxootiga maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaa saamaynoo ka dhashay ummaddan ayadoo awalba dhaqaala darre iyo, ma aragtay, caafimaad darre la ilxumayd, inay haddana mar labaad argagax awgii ay bilaabaan waan guuraynaa Soomaaliya oon, ma aragtay, aan nabad ka jirin baan ku noqonaynaa. Intii askar nala gelin lahaa ama military nala gelin lahaa ama booliis nala gelin lahaa ee nala baabiin lahaa, cabsi baa jirta. Toosh buuna ku shiday, ma aragtay, ummaddii masaakiinta ahayd ee iyagaba daciifka ahaa ee, ma aragtay, 30-ka sano qaxootiyada ku noolaabuu toosh ku shiday. Waxaanse rabaa inaan wax yar aan ku daro. Waxaan gobolkan annaga aan ku noolnahay governor buu leeyahay. Magaciisa waxaa la yidhaha Cali Bunow Qorane. Cali Bunow, adaa la level a, ma aragtay, ninka la yidhaha Dhadho Godana, adaana u jawaabi kara ummaddan. Adaa la dhashay, adaa governorhoodi ah oo districtgan, ma aragtay, governor oo ah.
Cabdisalaan Salas, warbaahinta bahwadaagga ah ee Tusme iyo CNA.
Aan ku laabanay magaalada Garawe. Waryahayaga Cabdulaahi Bakeyle ayaa warbixin xiiso badan inooga soo diray sidii Madaxweyne Farmaajo maanta markii uu gaaray loogu soo dhoweeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe. Diyaaradda siday madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa barqinimadii saaka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaana halkaasi kaga hortegay madaxda ugu sareysa Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey magaalada, wuxuuna madaxweynuhu la kulmay dadka wadooyinka kusoo dhaweynaya. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo galbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Villa Puntland, waxaana uu kula hadlay bahda saxaafadda.
Runtii waa filaynay soo dhoweyntan wanaagsan ee waaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan idinla wadaagno caleemasaarka iyo maxaanku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay, sida wanaagsan ee runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada.
Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah.
Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee waaltinimada leh.
Madaxweynaha ayaa lagu wadaa caawa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishin.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaal wariyahayaga Bakayle oo magaalada Garowe inooga soo diray warbixintaasi, welibana sida weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Garowe si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Deni. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa war wixii naga soo gaaray dalkii daafaca caalamka. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed ayaa idinla socodsiinayay. CNA ayaa toos uga daawanayseen. Tan iyo kulanti damco, nabade.